Siyaasi Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn gobolka Sool, ahaana odayaashii ka soo shaqeeyey dhidibada markii loo taagayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaan Somaliland. Waxaanuu fariin waayeelnimo u diray dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan xisbiyada qaranka.
Waxaanay raggii ka hirgeliyey Somaliland gobolka Sool, ninkii ka hirgeliyey, ciidamadii ugu horreeyey ka dhisay, distoorkii ka hirgeliyey, ilaa iyo maalintii nabadayntii ugu horreysay ee Oog ka dhacday ilaa iyo Goorina qaybtiisa ka qaatay. Waxaan ahay nin u soo halgamay jiritaanka dowladda Somaliland. Sidaa ay tahay markaa, intii caqligayga inaan la hadlaan doonaya. Waxaan ugu horraysiinayaa shacabka Somaliland. Wuu wada ogyahay wixii loo soo maray Somaliland ilaa bilow ilaa maanta halkay joogto. Maanta Geeska Afrika waddanka quree laga kuuyanunay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay nabadgelyo. Waxaa muuqdo inaynu barwaaqada aynu haysanno aynu ku xamdilnaqila nahnay oo aynu dhammaanteen waxyaalo kale oo waxaa duminaya aynu faraha kula wada jirno. Waxaan leeyahay ha lagu xamdi noqo nabadda iyo barwaaqada iyo siyaasadda fiican ee taariikhda leh Geeska Afrika bakdhicina Somaliland leedahay. Ha lagu xamdi noqo, gaar ahaan beesha dhexe, gaar ahaan dowladnimadii. Waxaad mooddaa in magacyo kale loo kala sasamaynayo oo marna xisbiye la leeyahay, mar qabaa'il la leeyahay, mar mas-uuliyad iyo dowladnimo la leeyahay, taasoo aad moodid sidii nidaamku iyo sharcigu ahaa inay qaabka wax u socdaan dhinac marsan tahay. Ugu horreyn waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Muusow, oday baa tahay, dalkana waa u soo halgantay. Samir baa lagaa rabaa, odayeyn baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyadiisa wax kastaba aad u qaadatid. Xisbiyada waxaan leeyahay oo Cabdiraxmaan Ciraa iyo Faysal, cagaha dhiga bahasha ka daaya. Dee dhinac walba Muuse Dhow baa ka baxaya. Xisbiyadii, mas-uuliyiintii, ilaa dumarkii bay gaadhay Muuse Dhowgii. Waxaan leeyahay ka daaye oo cagaha u dhiga oo nabadgelyo waxa lagu raadiyo. Haddaan nabadgelya jirin, ninkii kursi doonayow, maxaad nabadgelyada maxaad ku gaadhaysaa kursiga haddaan nabadgelya jirin? Shacabka iyo maatada iyo dumarka iyo carruurta la kicinayo ee marba qaab loo kicinayo ha laga daayo. Meel fiican baana Somaliland maanta joogtaa. Waxaan leeyahay ciddii wax tabanaysa ha la qanciyo, garta ha la kala qaato, shuruucda dalka iyo distoorka iyo qawaaniinta degan ee dalka u deganna cidina yay dafirin, cidina yay hoosta gashan, cidina siday doontay marba yay u turjuman.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.